Magacayga waxaa la yidhahdaa Muuse Xasan Kadle. Aniga waxba ma maqlo haba yaratee, laakiin waa hadlayaa. 20 sano kahor adhiga bele isbitaal aa la iseexiyey, cirbado khaldan ayaa la igu duray, halkaasuu maqalkii iga tegey. Alxamdulilah, waa iska soo noqday Muqdisho imika. Maadaama dadkii aan ka soocmay, waxaan fikiray dadka aniga ila mid ah inaan waxbarasho u aasaaso. 11 dhagool aan lacaga yaryar soo siiyey oo isu keenay oon waxbarasho u bilaabay, ayadoo waalidka ay diidan yihiin, dadkuna igu qoslayaan. Waagaas hay-adaha gaalada, Allaha hanuuniye, aan taageero ka helay. Iskuulkii waa uu weynaaday. Hadda 2000 oo arday oo maqala, wiil iyo gabar isugu jiro, intay uniform ay qaataan ay goobaha waxbarashada aadaan. Alxamdulilah, sanadihii dambe ilmaha dhagoolada Muqdisho waxay ka qayb galayeen imtixaanka qaran, ay ka qayb galayeen 50 dhagool iyo 100 dhagool ee mar ka qayb gashay. Hal dhagool ma dhicin, ayadoo 5800 oo arday ay dhaceen oo wax maqlaya ay dhaceen. Laakiin hal cillo oo weyn ah soo baxday: dhagooladaasi wada baasay, tarbiya iyo carabi kulli waa ku dhaceen, eber, hal, mid labo, mid saddex, yaa weliba dhicid daran ay dhaceen, halka xisaab, saynis ay muddooyin fiican ay keeneen. Sababta ma taqaanaan? Ayagoon dugsi quraan la geynin aa sidoo loo soo wado iskuulka la keenaa. Waxaa loo bilaabaa saynis iyo Soomaali iyo Ingilish iyo waxaas loo bilaabaa, carabi iyo tarbiya. Almaru caduwun limaa jahila canhu, qofka cadow uu ku yahay wuxuusan garanayn. Markay tarbiya carabi arkaan waba iska dhafaan, maba isku dayan xataa. Dad Suuratulfaatixa inta looba baneeyey buuxbuuxin waaye, maxay kula tahay? Marka dadkaasi diinta waxba kama yaqaanaan haba yaratee. Wallaahi, ayagoo intaas leeg Suuratulfaatixa oo ay magaciisa muxuu ahaa ku tukadaan, wallaahi ma yaqaanaan, ma yaqaanaan. Wax badan ayaan culummada si gaar gaar ah ugu sheegay. Alxamdulilah, maanta mu'tamarka oo dhan ayaa ka sheegayaa. Marka waxaan idinka rabaa luqatul ishaara, sign language, aniga aad diyaar u ah si free ah inaan idiin baro, laakiin idinka ii suurtageliya ilmahaas idinla dhashay, aad dhasheen, walaalihiin ah, waalidkiin ah ee aan waxba maqlaynin, inaad gaarsiisaan kitaabka Qur-aanka iyo sunnada Nebiga iyo siday u tukan lahayn inaad gaarsiisaan.